Ku wadi jiray maaha. Xasan waa Xasan 5 sano hore soo dhaqay, baan qabeen noqday macaawalaadadii wadyaalisa waxay hadal guryo ku leeyihiin. Maantana shan danbuu qabtay. Waa nin qoyan, waa nin maanta ilaalinaya magaciisa saacadii Soomaaliyeed. Waxay kula tahay si fudud intuu lacag qaatay inuu xalaashi karo?
Walaalow, Xasan saynu ka barannay ilaa hadda wax bedelan oo aanu aragnaa oo badan ma jiro, soomaad garan. Anigu Ma qabo inuu isbedelayo hadday dhinacaan noqoto.
Ku soco, ku soco.
Laakiin waa iska 50-50 waa odhan kartaa. Baryahan dambena Gudabiirsi laftigooda baryahan dambe waxaa ka guuxaya Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Baryahaas dhankaasay u jejeeraan, anugu garan maayo waxa kaliifaya. Kolley dee inta waxunba dantooday u arkeen, laakiin dee kolley waa arrin khaldan, aad bay u khaldanta. Marka aakhirka hadduu xataa Xasan diido, waa macquul inuu helo jaanis kale, jaaniska kale oo ah in dagaal uun dee inuu halkaa kusoo galo oo yidhaahdo okay, dee reer kalea degan deegaanka degan oo halkaas saasaan kusoo gelaya. Marka qiil buu inoo raadinayaa. Laakiin waa adag tahay arrintaas, u malayn maayo Soomaaliya ka aqbalayso.
Nin culusow, annagu haddaan Samaroon nahay, xataa Xasan saxiixiisa uma baahnin, uma baahnin wallaahi. Hadduu saxiixi waayo xataa uma baahnin.
Wallaahi waxaan u malaynayaa markaas waxay noqonaysaa il gaara laydinku fiirinayaa. Marka Soomaaliya oo dhan waa midoobaysaa dee, markaa waxay noqonaysaa sheekadiinu meel xun bay gelaysaa. Marka baddan Soomaali baa iskale, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Anigu SSC baan kasoo jeedaa, anigagaasa dagaal ka gelaya sidii loo aan ugu aqbali lahayn Etoobiya.
Waayo Somaliland kusoo noqon.
Sababtoo ah wadaniyadda Soomaaliyeed wax u dhibaysaa. Dadku waa isqaban karaa, inagu dhexdoodna waa isqaban karnaa, waa iska dagaalami karnaa, waa iska heshiinaynaa. Soomaali baana waxba kala qaadi mayno.
Nin culus.
Laakiin markaad Etoobiyaan iisoo kaxaysato.
yaan ayr lagaa iibin. Yaan ayr lagaa iibin, dhul Soomaaliyeed baa la qaadanayaa. Dadka weliba saa ku andacoonaya waa dadkii shalay
May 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 war ninka badda samaystay ee ciidamada samaystay ee wax walba samaystay ee maanta isagoon bad lahayn wata, warkiisu waa iska cadiya, waana cadaystay. Hadda fiiri, Eritrea way dhawaaqday, waxay tiri waxaan one minute, one minute, anaa wax yar aan dhamaysta walaal.
Fadka fadka waa ka qaaday inaga hadalka qaybsanayna.
Maye, samafalana soo noqona dee, si yaroo cilmiyeysan aynu u dhigno arrinka.
Okay, waayahay. Eritrea fiiri, hadda way dhawaaqday, wuu ku daray khudbadda, wuu ku daray moogta. Waxay dhaheen wax heshiis ah iyo wax federation ah iyo waxaan la wadaagaynaa midna ma jiro, wax inaga dhaxaynayaana ma jiro, deris bay noqonaynaa. Soomaad garan? Adiguna maanta waxaad u hanqaltaagaysaa inaad tiraahdo Etoobiya Awdal u saxiixaysaa oo aan keenaynaa, adigoo aan ogahay yacni duruufaha kugu wareegsan, waan ogahay ku xumayn Somaliland iyo wax la mid ah, laakiin dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Arrintu intaa waa ka ballaaranaysaa, saad moodaysa noqon mayso. Anigoo SSC ka soo jeeda ayaa soomaad garan, soo muwaadin Soomaaliyeed baana.
Samafalana wuu soo laabtay, bal arrinka aynu laba u kala saarno. Nin culus.
Waayahay, waxaan u malaynayaa xogaa baad ku socotay, nin culus oo intaan kaa maqnaa. Bal waxaan siinayaa ninkan ay ugu qorantay kugu xiga space sbar miyaa?
Ayaan ka yar horeeyo star. Waxaa yar kala saarno samafalo si ay dooda u qurux badnaato.
May, dooda waynu cidkaynu geynaynaa, dood cajiibaynu kusoo darsanaynaa oo ay dadkana qaar ii soo qorayeen oo ah waxaynu raacinaynaa Xasan Sheekh weynagan ku dhex jirnee arrinta Soomaalinimada.
Ninkaa Carterna soo
Dadka qaar waxay leeyihiin, waa su-aal aad u muhiima, wadi wada weydiinaya agtiinaba. Haddii Farmaajo maanta madaxweyne ka ahaan lahaa, markii ay tegeen reer Khaatumo State, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba way la kulmi lahaayeen, sababtoo ah waxay dadkaasi intaasoo boqoloo qof looga dilay, kunoo qof ay uga dhinteen, waa midnimadii Soomaaliya ay diidayeen reer Khaatumo.
Samafalo walaal, raalli hawo, Carter soo qabay, isna waa nin weyn oo culus oo nin aad u weyn oo wax badan oo gooyaan. Say dooda inoogu qurux
Maxaa keenay Xasan Sheekh inuu iskaga maqnaado oo uu yidhaahdo Alqaacida waxaan hortaaganaya Al-Shabaab, oo uu nimankii maanta reer Khaatumo State Xamar uu ku soo dhoweyn waayo? Soo maaha cabsi uu ka qabo Muuse Biixi iyo sheeke Irir Samaale inay meesha ku jirto, mise maxaa qaldan?
Su-aashaasaan aynu u yar bedelaynaa, teenina waynu dhex wadaynaa marka dambe. Yaa tiri soo qabo qofka magacii qofka lahayd soo qabo.
Carter baa ugu qoran, waa nin weyn oo xitaa Etoobiya kasoo qori ritay weeyi. Waa
Charter makaabuu ka bilaamayaa?
Anaa ugu deganaya, anaa ugu deganaya adeer, waa kusii salaamaya dee samafalow
Maya, anigaa soo qabtay, waa soo qabtay. Waay, haye walaal, haye Saciid.
Engineer, waa ku salaamay, si fiican ba isku naqaanaaye, obaad ilowdaan ciwaankaygiiya.
Waayahay, soo dhawo walaal, soo dhawo. Waxaynu u bedelaynaa mawduuca, waa dabkaynu yar saaraynaa. Arrin muhiimaa jirta. Waxaa ogeydeen in gacanta la isula tegey oo wixii ka dhacay Sool laydinka sheekeyn maayo. Muuse Biixi iyo reer Sool waa kuwii maryo dhiigla kala furtay. Wixii soo dhacay marka taariikhdii ku noqon mayno. Nimankaa waxaa loo laayay Soomaali jacayl. Annagu Soomaaliyaanu ka mid nahay, ka mid ma dhihin, ayaa intaas oo kunoo qof uga dhinteen. Way yaaceen, koonfur Soomaaliya ay ka mid noqdeen. Waad ogeydeen maalintii dhaweed ay tageen, waxaa la kulmay ra-iisul wasaarihii oo la odhan karoba de waa nin Daaroodaba. Iyo wuu jiray ninkii Habargidiga wasiirka ahaa arrimaha dibadda, gudaha miyuu ahaa mise dibadda, Fiqi. Adigu baarlamankii weynaa xataa maynaan arkaynay waddanka. Muuse muxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee waddankaba haysay, Sheekh Xasanna uu ka dhacay oo dadkaa muu hor iman. Bal waxaad isbarbardhigtaa hadduu Farmaajo haysan lahaa Fiila Soomaal, dadkaas Soomaalinimo dadkooda oo laayay ma la kulmi lahaa? Maxaase keenay Xasan Sheekh inuu la kulmi waayo? Ma Irir Soomaali baa ku quflan? Ma madaxweynaha Jabuutiyo wuxuu ka baqayaa iyo muxuu ahaa iyo Muuse Biixi? Ma si kaluu dadkan taakada u saarayaa? Maxaa diiday inuu garab joogsado maanta dadkaa loo laayay midnimadii Soomaaliya? Waxaan siinayaa su-aasha koowaad Baylod baan siinayaa, kor baynu u socnay. Maya, Baylod waa kii markii qaatay. Sug, waxaynu xagga sareynu ka soo bilaabaynaa. Waxaan siinayaa horta yaa labadaa nin soo
Ha, waan kasii baxayaa, waan kasii baxayaa samafalo, waan kasii bixi. Midun baa kolley in dadka la isxasuusiyo ah. 2 minute baan qaadan, waan kasii degaya, mashquul baan noqonaya. Horta arrimahan markaan ka hadlano Saylac, hadda dadkii Saylac baa la qaadanayaa, waxa weeyaan brobagando ka weyne ma jirto. Anintaasaan aaminsanahay. Dadka sidaale waa la qaadanaya waa dadkii dabray danaha dadka ku aftirsada dhulkaas. Horta dekedaa Saylac iyo ilbaxnimadeedii maalintii Cismaaniyiintu ay dhacday bay iyadna dhacday, waa 1921kii ama 23gii. Hadda waxaa kasoo wareegay 100 sanaa kasoo wareegay, markaa 100 guuradii baa la gaadhay. Runtii waxaan aaminsanahay in Saylac ay ku noqon doonto Saylacdeedii. Taasina waa halkaas. Talabaad, horta Soomaalinimaba waxay ka bilaabantay waa dhulka. Haddaad magaca Gadabuursi maqasho iyo Soomaalinimo, waxa weeyaan meesha magaca Soomaaliba waxa weeyaan taariikhda laga maqlay waa dhulkaas. Raggaas maxay taariikh u leeyihiin marka diinta inay ilaaliyaan iyo taa laga imaado? 100kii sano ee ugu dambeeyey waxa meeshaa dhigay saa u galeed waa Soomaalinimo. Marka kelmaddan ka hadlanaad waa Soomaalinimo. Soomaalinimo waxa kaa dhigtay marka shalay Ingiriisku markuu imanayay waa raggii harga kaga saxeexday, u diiday inuu Ingiriisku meesha uu ku dhalo. Horta haddii diil la gelayo iyakaa ku habboon. Waxa weeyaan waan ku khasbannahay in annaku de horta waa midoo dhulkiiba de anakaale, taas waa horta waa masayrkii. Ta kalena waan ku khasbannahay inaan ka ilaalino calooshadu shaqaystayaasha. Hadda saddexdana sheegtayba, walaa Xasan Sheekh, walaa Muuse Biixi, walaa Ismaaciil Cumar Geelle, mugdi bay taariikhda Soomaaliyeed ku leeyihiin. Marka aqoonteediina waan leenahay, ha nooga biqina waxa weeyaan inay waxna hoos maraan. Annakaa masiirkaa gacanta ku dhigana, annakoo u marana sifo sharciya. Taasina maxay danta ugu jirtaa? Waa dan taayada kow. Taayada marka laga yimaadana waa dan Soomaaliyeed. Maseerkana dadka dhulkaa degan baa iskale. Waa mashquul baa noqonaya. Samafalo, waad mahadsanta.
Waayahay, kelmadda u dambaysa aan ku siiyo. Sug, sug, sug. Waayahay, waxaan siinayaa qofka ku xiga, waxaan siinayaa inanka ay 00 ugu qoran tahay, 00 isla dooda oykaadiya dee qolka ay naga rabshina. Inankaa 00 ugu qorantaan siinayaa. Weli dooda waxaynu ku jiraynaa tii Saylac baynu soconaynaa. Tan kale baa inoo dambayso, meel kale meel xoog leh nala gelaysaa taas. Yarka la yidhaahdo Maxamed Abiib baanu saaxiib banahay oo nin Samarooni waa hadlay. Wuxuu yidhi sidan ku jiri mayno adeer, wadankay gobolkayguna indhaha isku haysan maayo, DP World la qurxin maayo. Dee adeer waxa weeye Etoobiyaanu in soo dhaweynaynaa buu yidhi. Hargeysuu ka dhex hadlay isagoo weliba baarlaman, ninkii baarlamanka nin aada ugu culusa oo aada u afdheer oo dee meel fog warkiisu gaaro.
Aad iyo aad reerkii reer Sheekh Isxaaq aad moodo inay iyagu Samaroon iska leeyihiinba ayaa markiiba halkan 150 telefoon ka daba qaatay iyo 150 ahaa, inankaa yar, inankaa yar, inankaa yar, inankaa yar. Maxay kula tahay? Maxaa sababi kara in maanta, maadaama aanu Muuse Biixigan iyo Isaaq iyo Samaroon xataa maanta waxba laga weydiinayo oo Raaskambooni ilaa Raas Xaseen sidaynu wada ognahay Soomaaliya laga xukumo Muqdisho, miyaad aaminsanayn walaal in haddii Xasan Sheekh uu keeno oo keliya iyo baarlamaanka Soomaaliya uun Etoobiya ay waddanka soo geli karto, haddii kale cid kaloo siin karta aanay jirin?
Aad baan kuu salaamayaa, Samafalow.
Codka yar dalla, codkaagu waa naaqus.
Hadda ka waran, hadda malay maqlayaa?
Haddaa si fiican lagu maqlaa, haa.
Waraad baan kuu salaamayaa inaad Samafalow, nin waxa weeye qalbiga iyo laabta ka hadlaa tahay. Had iyo jeer hadaladiisuna waxa weeye ay dee filter soo maraan un deelqaaf iyo xanaf midnaba aan lahayn. Horta mid waa midoo inaad taa inaad ka hadlayin Gadabuursi ayaan cadaynayaa inaad muudgal qofkaas.
Waa ku soco walaal, ku soco walaal, waa marxalada baa shidan.
Waa isaga wey, waa Samafalo weeye, haa, samaacadda kaa galay.
Waa lagu maqlayaa. Isagoo aan kaa galay weli. Aan kaa galay sugan way soco.
Waa qof kale oo taraag wadaan moodaya. Waa kursigaa waaba waa taraag caadiye soo marwaxadda. Aad baan kuu salaamayaa, Samafalow. War horta waxaan adkaynayaa ereyada inanka ree Awdal uu ka hadlay ee ah dee Gadabuursi Soomaalinimadu aad bay ugu weyn tahay. Waxaana weeye ummaddu taariikh bay leedahay, taariikhdeeduna mid imika bilaabantay maaha. Waxa weeye Soomaali oo dhan markii dowladdii dhexe dhacday, nin waliba waxa weeye Itoobiya hoos tegey oo xalanay noo fadhiday. Waxa weeye ilaa imika ciidamadoodii baa jooga, heshiisyo badan oo lala galay baa jira. Itoobiya laftigeega waa loo kala dhuuma jiray, ma garanaysaa? Gadabursigu waa reerka keliya te ee Soomaaliya aan kaga soo duulin intuu Itoobiya hub soo qaatay, intuu Itoobiya hub ka soo qaatay aan ku duulin geyga Soomaaliyeed, hal taako oo ay leeyihiinna aan siinin, ma garanaysaa? Horta taariikhda caynkaasaanu leenahay, laakiin meesha barabugaanta socota, baroorta orgiga ka weyn, ilmadan iyo xaaskeed arkaysa, Samafalow, waxa weeye waa heshiisyadii iyo shirqooladii iyo dibindaabyadii loo geystay dadka Awdal degan ayuunbaa iminkana lasii adkaynayayo, wixii baa la siyaasadaynaya, ma garanaysaa? Waxa weeye magaalada Saylac waa magaalo taariikhiya oo soo jireena, ciddii doontiibaa ku noolaato, laakiin waxay xaq u leeyihiin dadka halkaa degani inay khayraadka Soomaali, ma garanaysaa, iyaguba ay ka faa'iidaysteen, inay qolada halkaa degan Saylac degana ay ka faa'iidaystaan. Waa xaqa weeye, dastuurkaana siiyey, ummadaha kalena kala mid yihiin. Haddee hadal iyo hilbaba kala saafa. Waxa weeye nimanka siyaasiyiinta ee hadalka leexinayeene Soomaali baa dhulkeygii iyo baddeedii la qaadanayaa. Horta in adeero waxaasi wax caqliga gelaya maaha, waa iska barobaganda wey, anaana kuu caddaynay. Ee Abiy Axmed hadlay, wuxuu ka hadlay arrintan badda, ma garanaysaa? Arrintanna arrin imika soo bilaabantay maaha, waa arrin siyaasiyana oo Itoobiya qodobka 59 ayay ku qoran tahay in ay Itoobiya bad hesho, waa damacooga wey. Haddaba Abiy Axmed xataa waxaa jirtay 2000 inay ahayd baan u malaynayaa waqti dhexdii inuu soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay soo saartay khariirad ay, ma garanaysaa, Somaliland laga reebay oo waxa weeye dee Itoobiya iyo Soomaaliya ah. Isla markiina waa laga saaray website-kii dowladda, arrintaa cidina kama hadal. Waxaa jirtay arrin kale oo uu Abiy Axmed baarlamaanka horteeda kaga hadlay oo kaga dhawaaqay. Arrintani waa arrin soo jireena, Itoobiyaanka gebigooguna waxay qabaan inay bad helaan. Haddaba badda sifaday ku heli karaan? Waxay ku heli karaan inay duulimaad sameeyaan, ma garanaysaa? Hadday duulimaad sameeyaanna waa inay helaan dad iyaga ogol oo sidii Kariya uu Ruushka ku galay, ma garanaysaa? Haddii aanay taasi jirin, Qaab macaamil oo heshiisna way ku iman karaan dekeda Saylac. Markaa arrintan ilmada iyo xaaskee laleeyahay Jabuuti baa la qaadanayaa, waa heshiisyadii ay wada galeen. Waxa weeye Muuse Biixi kuwii ka horreeyey.
Waxaad leedahay xoog bay ku qabsan karaan?
Eeg, Etoobiya dhowr sifaba way ku iman kartaa sida caadiga adee.
Haye, adigu xoog miyaad aaminsantahay xoog inay ku qabsan karaan dhul Soomaali leedahay, xoog ay ku soo geli karaan?
Horta Etoobiya doqoma ma aha inaadeen. Waa niman boqortooyaa oo intaasoo sano soo jirtay oon iyaga la gumaysan. Inay xuduud caalamiya ka tallaabaan oy halkaa galaan horta niman samaynaya anay lamaha, ma garanaysaa? Oo niman aad u caqli badan, laakiin sifo kale oo heshiis dhex mara dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo waxa weeye Etoobiya, oo dee sida Berberaba looga siinayey percentageka looga siiyo, nidaamkaa way kusoo geli karaan. Laakiin wax xoog la idhaa inaadan kuma soo gelayaan. Soomaalina shayga keliyata ee aanay ka tanaasulayn ee ay isla ogol yihiin, nin waalan iyo nin fayow iyo siyaasi iyo ku kaleba, waxa weeye qadiyadda dhulkooga dad la taaban kara baa.
Waayo, aynu hadalka dadka igu badan, dad badanna soo qabay leeyihiin. Bal hadda inankan kale, kabtan maxaa ugu qoran kabtanka? Inankaa kaa sarreeyana bal aan isagana siiyo, in badan buu joogay. Su-aashu waxay tahay, waxaa aan ogahay anigu in DP World cidda saxeexday markay kuwa Somalilandta iyo Isaaqan ismaantaaraarinayaan iyo waxaan dee yidhi waxaan xaqalqalin baan ku qaadanay. Waad aragto, waxay ahayd Somaliland baa saxeexday, laakiin saynu wada ognahay cidda saxeexday waa Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisii kii yaraa ee Ina Sharma Arke, odaya hebel Sharma Arke dhalay ayaa saxeexay DP World. Taa anagoo og in ilan Somaliland cidi ma taqaano, cidi damaanadu geli mayse, Xasan Sheekhan laftiisaa seexay. Waxaan qabaa oo dooc beri dhaweyd anigu aan maqlay, weliba rag culculus oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan aan ka maqlay, Xasan Sheekh laftiisu inuu soo bandhigay oo uu yidhi, qaar baarlamaanka ka tirsan u soo bandhigay, muu miidiyaha ma marini, oo uu yidhi weliba oo baarlamaanka kuwan waxa xilligaa ku jiray xataa kii ahaa ninkii Samaroone ahaa, ii sheeg magaciisa, wasaaradda maaliyadda haystay, Bayle, Baylaa ka mid ahaa dadkii loo soo bandhigay. Wuxuu yidhi Saylac aan saxeexo inuu China inoo dhiso muddadaa muddo ka yar, weliba 10 sano oo keliya uu inoo dhiso Saylac iyo xeebahaasoo dhan iyo Lughaye iyo in la saaro baan ku yidhi qalab nooc walba, wadooyin, 10 sano keliya ay nala joogaan, kadibna ay naga laalaabtaan, oo kadib shacabkaa reer Awdal iyo shacabka halkaa degani ay ku kifaaxaan, inagoo markaa uu awoodaba madaxweynihii dhammaayee dalka Soomaaliya oo inuu taa inoo sameeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland markay waxaa maqashay iyo qolooyinkii xaggaa joogee, qolooyin fataaliina jira oo Soomaaliya xaggaa ka tirsan oo inaga ah oo yidhaahda qadiyadda Soomaaliya waa muqadis, Soomaalinimadu waa muqadis, oo intay markay lacag ka soo urursadaanna intay waddanka kusoo noqdaan yidhahdeen cafiyo nasaamax, oo dabeedna fooqaq dhaadheer ka dhista oo shacabkaa koonfurtana lugeeya. Kuwii markiiba waxay la soo tashadeen Muuse Biixiyo xaggan iyo gurubyadii. Kadibna waxaa la yidhi, o Samaroon adeer haynagu kicinine, dhasbiinka dhiga arrinkeeda, hadhow dekada Berbera xidhmayse. Anu waxba ma qarinayo. Marka iyadoo Xasan Sheekhba dekedaa inoo dhisi karo, oo hadduu doonana Carabtan ka dhisi karo, hadduu doonana China ka dhisi karo, hadduu doonana Maraykan ka dhisi karo, oo Xasan Sheekh iminka inoo dhisi karo, waxaynu dowlado kale iyo dad kale iyo Muuse Bixiga calool istaaga iyo ummaddan u tuugnaa maxay tahay? Maxaa idiin diiday reer Sool, haddaad tihiin reer Awdal, inaad intaad dabka isku furtaan tidhaahdaan, oo waxa weeye annagoo reer Somaliland kama soo qaadba Somaliland, adeero waxa weeye intii dhulkayga la boobi lahaa Xasan Sheekh halkaa ha noo seexo inuu sidii Berberaba u seexay de, ilan taa Berberiya tani waxba ma kala xigaane. Maxaa diiday inaynu caqligu ina shaqeeyo intaynu Etoobiyaan iyo hebel iyo dad inaga xoog roon xoog inagu soo geli lahaayeen?
Samafalow, waa runtaayo, waxa weeyi
Inanka kabtanka sii, kabtanka inankaa kaa sarreeya sii.
Xabadaan ka jawaabo, waan hayaa jawaabteedii. Inaad waxa jirta waddo Lowyacaddo kasoo bilaabmaysa oo halkaas oo dhex maraysa Toqoshi iyo Saylac.
Oo waxa weye gobolka Awdal saa usoo dhex maraysa oo lacagteedii la bixiyey oo malaha 500 milyan lacag gaadhaysa la bixiyey. Ilaa iminkana madaxweynaha ku dhegan Muuse Bixi mana u fasixin. Caadiyan dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland heshiisyo ay galeen baa jirtay, heshiisyadaasoo ahaa wixii mashaariic laga fulinayo Somaliland in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa loo daba fadhiisto. Ilaa iminkana lama garanayo sababta wadadaa loo fasixinayo. Waxa weeye haddaba dikada Saylac haddii la furo waxaa xidhmaysa, mana xidhmaysa dee, anu waxa loo furi leeyahay waxa weeye waa sidii dadkaasi aanay isku dhaqaajin. Xasan Sheekhna kuley Muuse way wada socdaan. 27 kursi baa yaalla magaalada Hargeysa oo waxa weeye ay ku leeyihiin Isaaq.